Ha, bismillah. Cashirkan waxaan ku baranaynaa qaabka loo isticmaalo settings and control panel. Settings muxuu yahay? Control panelna muxuu yahay? Labadaba waxa waaye waa meelaha maaragtay ugu muhiimsan oo computerka wax laga bedelo, ama program haddii lagu soo daraayo, ama program haddii lagu shubaayo, ama application haddii maaragtay laga bixinayo, ama haddii lagu shubaayo. Marka waa meelaha ugu muhiimsan oo wax laga bedelo computerka haddii la rabo in wax laga bedelo oo kale. Marka maanta waxaan baranaynaa qaabka loo tago iyo qaabka maaragtay loo isticmaalo ayaan bal isla fiirinaa labadooda. Ayaan maaragtay waxaan ku sameynaa comparison ayaan ku sameynaynaa, maaragtay inaan maaragtay isla fiirino labadooda. Maaragtay control panelka hore ayaa maaragtay Microsoft ay u isticmaali jirtay. Hadda marka Windows 10 waxay kusoo dartay Windows settings maaragtay ayay kusoo dartay. Marka aan isla fiirina bal. Haddii aan tagno start, waxaad tegeysaa maaragtay settings. Settings waa kana. Marka settings waa kan. System oo kale haddii aan click ku siin oo kale, wuxuu ku geenayaa maaragtay computerka maaragtay muuqaalkiisa ka bedeli kartaa. Waa kana displayga, soundka, powerka, batteryga ayaa maaragtay ayaa ka bedeli kartaa. Display aan ku dhufan oo kale waa kan. Hadda aan rabno maaragtay inaan dheeran oo kale, aan maaragtay aan mugdi ka dhigno oo kale, ama aan iftiin ka dhigno oo kale ayaan maaragtay ayaan ka sameyn karnaa. Waxyaaba badan storageka ka bedeli kartaa. Marka settingka waxyaaba badan ayaa laga sameyn karaa. Devices ayaa laga sameyn karaa. Network and internet ayaa ka tegi kartaa. Personalization ayaa ka tegi kartaa. Time and language-ka ayaa wax ka bedeli kartaa. Waxyaabo badan ayuu maaragtay ayaad update and security oo kale ayaa wax ka bedeli kartaa. Marka settings waa meelaha ugu muhiimsan oo computerka, meesha ugu muhiimsan oo computerka wax laga bedelo. Settingka saan ayaa loo isticmaalaa settings. Haddii aan isla fiirino control panelkana, start ayaa tegeysaa, C ayaa ku dhufanaysaa, C ama C ayaa ku dhufanaysaa, iyo O ayaa ku dhufanaysaa. Waa kana marka control panel intuu ayuu kaaga soo baxayaa. Control panel click, double click ayaa ku siinaysaa. Marka kusiis saan ayuu kuu soo baxaya. Marka qaar category ayaad ku noqonayaa, saan ayuu kugu soo baxaya. Marka computer kow uu cusub yahay oo kale, saan ayuu kugu soo baxaya. Marka waxaad dhihi kartaa category ayaa tegeysaa, large icon iga dhig ama small icons. Marka large ayaan ka dhiganaynaa. Waa kana. Marka waxyaabo ku jiray settings inta waa ka heli kartaa. Settings waxyaabo aan ku jirinna control panelka ayaa ka heli kartaa. Marka labadaba ma aragti waa meelaha ugu muhiimsan oo computerka wax laga bedelo. Haddii aan isla fiirino kale administrative tools, haddii aan click ku siino kale, waa kana. Fiiri, waxaad tegi kartaa kale system information oo kale ayaa ka tegi kartaa. Waxaa ogaa kartaa maaragtay computerka magaciisa, modelkiisa, companyga soo saaray oo kale ayaa maaragtay ayaad ka arki kartaa oo kale. Waa Acer waaye ujeedado. Waxyaaba badan ayaa maaragtay BIOSka typeka nooca uu yahay UEFI waaye. Waxyaabo badan ayaa maaragtay ayaad ka ogaa kartaa. Marka labadooda marka maaragtay qaababkaas ayaa maaragtay wax looga bedelaa ama wax looga daraa. Haddii aan isla fiirino kale, maxaa la dhahayay, haddii aan isla fiirino kale device manager oo kale, haddii aan isla fiirino kale, waa kana. Marka computerka hardwarekiisa oo dhan inta maaragtay ayaa ka heli kartaa. Haddii aa USB oo kale ama printer oo kale aad soo gadato oo kale oo computerkii aa maaragtay ku xirto, sometimes wuxuu weynayaa drivers wax la dhaho. Marka meeshaana update laga sameeya. Intaa imaanaysa, right click ayaa ku siinaysaa. Dadkan oo kale USB ga tegaysaa. USB haddii problem cilad uu ka haysto oo kale, right click ayaa ku siinaysaa, waxaa leedahay update driver. Marka control panelka waxyaaba badan ayaa laga bedelaa, settingskana waxyaaba badan ayaa laga bedelaa. Marka markaan isku fiirinay, waxaa noo caddaatay oo noo muuqatay in aan maaragtay labadaba maaragtay wax badan aan ka samey karno. Marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.